Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Camaara la yidhaahdo oo gobolka Mudug ka tirsan. Wararkuna waxay sheegayaan in militariga Soomaaliya ay Al-Shabaab ka qabsadeen inta badan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wararka laga heliyay deegaanka Qodqod oo qiyaastii 15 kilomitir magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug u jirta ayaa sheegaya in maanta ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi kadib dagaal xoogan oo halkaasi ay ku dhex maray ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo markii dambe dad goobjoogayaala ay sheegeen in shabaabkii ku sugnaa Camaara ay ka baxeen magaaladaasi islamarkaana ay u jeesteen dhinaca degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Dagaalka maanta ciidamada huwanta ay la galeen shabaabkii ku sugnaa halkaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qodqod oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dagaal ku dhexeeyey ciidamada huwanta iyo Al-Shabaab uu geystay khasaaro, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xadidi karin khasaaraha rasmiga maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay aada u liidato. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in shabaabkii ku sugnaa Camaara ay ka baxeen islamarkaana ciidamada Galmudug ay kaabiga ay ku hayaan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana uu sii socon doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamada huwanta ayaa wado howlgallo mina baaris oo ay ka sameynayaan waddooyinka soo galaya kuwa ka baxa deegaanka Qodqod oo koonfurta gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaa dadaal adag ugu jira sidii uu usoo afjari lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Toddobaad kadib Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay ka bilowdaan doorashooyin qalalaase wata. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wixii ka dambeeyey heshiiskii doorasho ee hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen Muqdisho 27-kii Mey, saansaan doorasho ayuu galay dalka, waxaana loo diyaar garoobayaa doorashooyin xilligooda kadib dhacay, khilaaf badanna uu hareeyey. Marxaladda doorasho ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso waa mid aad u adag, waxaana hardamaya mas-uuliyiin horay usoo wada shaqeeyey oo siyaasad ahaan maanta isdiidan iyo kuwa ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay Muqdisho waxa ay ka kooban yihiin in ka badan 18 xubnood oo dhammaantood hami uu uga jiro mid kasta oo ka mid ahi in 4ta sano ee soo socota uu hogaamiyo dalka, inkastoo heeb ahaan ay hal beel ka soo wada jeedaan intooda badan. Utafaxiidashada soo dhisidda dowlad cusub oo Soomaaliya ay yeelato waxaa ku horgudban caqabado aad u waaweyn oo dadka qaar ee siyaasadda u dhuunduleela ay ku qiimeynayaan haddii aan laga wada hadal ka hor doorashada in dhibaatooyin hor leh ay u horseedi karaan dadka iyo dalkaba. Caqabadahaas waxaa ka mid ah iyadoo muddo kooban doorashooyinka ay ka harsan yihiin ayaa waxaa xal rasmi ah aan loo helin khilaafka ka taagan 16-ka kursi ee magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo lagu dooran doono iyo doorka uu ku yeelan doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale kuraasta labada aqal ee taala Beledweyne iyo Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle kaalinta uu ku yeelan karo maamulidda doorashadaas ayaanan caddayn, maadaama Beledweyne jabhad ka dhana maamulkiisa horaan looga aas-aasay loona diiday in isaguba uu ka dego halkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan safar shaqo ku tegay Kismaayo ayaa caddeeyey in wixii la xiriira doorashada Jubbaland ee Garbahaarey iyo Kismaayo lagu qabanayo wax laga weydiin doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyay ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda. Jubbaland waxay mas-uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada.
Saacado kadib hadalka ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ku sugan Garbahaarey ayaa muujiyey in Axmed Madoobe uusan wax saameyn ah ku lahayn doorashada Gado.
Waxaana ay iclaamiyeen shir wadatashi ah oo dhaqanka Jubbaland ay isugu yeereen, kaasi oo ay tilmaameen wixii ka dambeeya 20-ka Agoosto in la qaban doono Jubbaland cusubna sidii loo dhisi lahaa laga wada tashan doono, Axmed Madoobena uu ku eg yahay muddaxileedkiisa 20-ka Agoosto. Isjiijiidka doorashada intaa oo keliya kuma eka ee waxaa caasimadda Muqdisho ay martigelinaysaa mawjado guux doorasho oo cabasho, eedeen iyo qalbijab hadallo ku qotoma ay jeedinayaan hoggaan dhaqan iyo siyaasiyiin. Kuraasta labada aqal ee siyaasiyiinta Somaliland ayaa khilaaf uu ka taagan yahay hanaanka lagu dooranayo, waxaana gacan ku haynta iyo maamulkaba ku loolamaya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo gudyo doorasho ah Muqdisho ay ku doorteen labada garab ee reer Somaliland siyaasiyiintooda matalaya. Galmudug ayaa kuraasta qaar la isugu hanjabay durbadiiba in dhiig uu ku daadan doono haddii faragelin dibadda ah la dareemo, sida dhowaan hadal jeedin uu sameeyey laga dheehday madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016-kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan yowmalqiyaama ka dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badan oo ka mid aha jooga. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta waa iga dardaaran.
Kuraasta Banaadiriga ayaa sidoo kale dhowaanahan waxaa waxgarad ay cabasho ka muujinayeen in Villa Soomaaliya ay gacanta kula jirto oo aysan u madax banneen odayaasha dhaqanka. Tiro ma laha beelaha saluugsan in matalaad ay kaga maqan tahay federaalka ayna doonayaan inay helaan, iyadoo ay meelo ay ugu horayso Muqdisho kulamo arrintaasi la xiriira si joogto ah ay uga dhacayaan. Iyadoo daruufahaas ay jiraan ayaa guddiga doorashooyinka waxay baahiyeen jadwalka doorashada oo ay ku adkaysteen inay qasab tahay hirgelintiisa. Abukaati Zakariye oo ka tirsan kooxda xasaradaha adduunka ee ICG magacooda loo soo gaabiyo ayaa muujiyey horaan in walaac ay ka qabaan fowdo ka dhalataa doorashooyinka iyo dhiig ku daata.
Waxaan aragnay doorashada Soomaaliya inay ku gadaaman tahay halisyo badan, ayna suurtagal tahay in ay ka dhalato colaado iyo dagaalo iyo fowdo inay ka dhalato. Saasaa marka waxaa nagu kaliftay inaan soo saarno xilliga aan soo saarno, laakiin waxaan isbarbar dhigno oon fiirinay inay doorashada maamulkeeda uu ku dhaco si hufan, xor ah, xalaal ah, oona faragelin lahayn, oo aana lahayn afduubid lahayn, oo lagu wada kalsoon yahay, raalli laysaga wada yahay, ma ku dhici kartaa xilliga harsan? Marka in la yidhaahdo wakhtigeeda ha ku dhacdo, macnuhu waxay noqonaysaa waxaa la qabanaa doorasho aanan loo diyaargaroobin, waxaana ka dhalan karo fowdo aanan xad lahayn, waxaana ka dhalan karto colaad iyo burbur.
Doorashooyinka madaxweyne ee Soomaaliya 2021-ka waxaa xiise gaar ah u yeelaya hadalhayn badan oo ka dhalatay in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu damacsan yahay in musharaxnimadiisa kursiga ugu sareeya federaalka uu ku dhawaaqo, waxaana kulamo xasaasi ah maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday Nairobi. Qaarkoodna kulamadaas waxa uu kula kulmay siyaasiyiinta ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya, inkastoo faahfaahin dhab ah aan laga helin waxyaabaha looga wada hadlay. Madaxweyne Farmaajo si rasmi ah uma shaacin musharaxnimadiisa, balse ficilo badan oo siyaasadeed oo uu ku dhaqaaqay ayaa muujiyey in hami uu uga jiro 4 sano kale in Soomaaliya uu hogaamiyo. Shacabka Soomaaliyeed ma jiro wax door ah oo ay ku leeyihiin doorashooyinka ka dhacaya guud ahaanba dalka. Xildhibaanada waxaa soo dooran doona ergo gaar ah oo lasoo xulay. Sidoo kale madaxweynaha waxaa dooran doona xildhibaanada labada aqal, balse shacabku waxay u ooman yihiin inay helaan hogaamiye daacad ah oo Soomaaliya marxaladan ay ku jirto ka saara, islamarkaana u damqada daruufaha kala duwan ee nololeed ee shacabka Soomaaliyeed 30 sano ka badan ay wajahayaan.
Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha KNN, ayuu ahaa warbixintaasi noo diyaariyey. Wararka kalena haddii aan kusii soconana, xujay muslimiin ah ayaa maanta bilaabaya acmaasha xajka, iyadoo muslimiinta sanadkan xajinayana ay aada u tira yar yihiin. Waxa ay arrintaasi timid kadib markii dowladda Sacuudigu ay soo saartay amara ah in dadka dalka dibaddiisa ka tegaya ama ka imaanaya ee doonaya waajibka xajka inay gutaan sanadkan laga joojiyey sababo la xiriira xanuunka COVID-19 awgeed. Waryaheena Xasan Maxamed Aweyse ayaa warkaana inoo diyaariyey.
Xujayda ayaa maanta gudagelaya gudashada acmaasha xajka, iyadoo maalinta berita si toosa ay u istaagi doonaan banka Carafo.
Mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga ayaa sanadkii labaad waxa ay hakiyeen dadkii muslimiinta ahaa ee ka ambabixi jiray dibadda si ay acmaasha xajka ay u gutaan. 60,000 oo qof ayaa la tilmaamay inay sanadkan ay xajin doonaan marka loo eego sanadkii 2019-ka oo ay xajiyeen 2.5 milyan oo xujay. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ayay idaacadda Kulmiya wax ka weydiisay xujayda iyo acmaasha maanta ay gudagalayaan.
Maanta waxaa la yidhaha waa maalintii oo sideedaad Dilxija, waxaa lagu magacaabaa yowmu tarwiya. Xujayda waxay maanta u dhaqaaqayaan Mina ayay u dhaqaaqayaan, ayagoo halkaas yani ugu sii diyaargaroobaya maalinta berri ah inay wuquuf Carafa sameeyaan oo ah rukniga ugu muhiimsan ee arkaanta xajka.
Sanadkan haweenka ayaa ah kuwa xajin doona muxram la'aan ama iyaga oo aan wax raggaa la soconin.
Middan ku saabsan haweenka iyo wixii ku saabsan iyo maxramka iyo arrimahaasna oo waxyaabo hadda isbedelo oo ka socda waddanka Sacuudiga oo waxyaabo ay samaynayaan, laakiin dadka un xajka gudanaya ee muslimiinta ah mar walba ayaga ayaa waxay samaysanayaan cibaadadooda iyo wixii ku saabsan sidii ay uga hagaagi lahayd ama ugu quruxsanaan lahayd. Waana mas-uuliya oo fardi oo qofka asagu yani isagu diintiisa ku ilaashanayo kuna quruxsanayo, wixii wax ka xumaynayo iska daynayo, wixii ay ugu ansaxaysana asaga cilmi ahaan intuu u barto inuu u samaynayo. Marka xajka
Sacuudiga ayaa u oggolaaday dadka da'doodu ay u dhexayso 18 ilaa iyo 65 sano jir in ay xajin karaan marka laga reebo kuwa cudurrada faafo qaba, si loo xakameeyo cudurka COVID-19 faafistiisa. Haddaba Sacuudiga go'aanka uu sanadkii labaad uu qaatay ma yahay mid uu ku saxsanaa?
Wixii ku saabsan dadka caafimaadkooda waa muhiim, kamana marno meelaha qaarkood inay barnaamij siyaasina uu galayo, maxaa yeelay waxyaabihii kaleba way furan yihiin oo hadda matalan haddii aan la ciyaaro oo garoomadii way buuxaan waa laisugu yimaadaa, meelaha xafalaadka waa la fasaxay waa laisugu yimaadaa. Marka tan marka inay taas ooga dhigto dhinacaas xanuun way ka leedahay, laakiin haddana dadka muslimiinta ah diintooda waa diin fududo, wixiiba dhibaato uga imaanayso ama laga yaabo inay dhib uga yimaado haddii ay ka joogsadaan wax dhib ay leedahay ma jirto. Maxaa yeele Nabiga sal alay wasalam wuxuu tilmaamay haddii daacuun meel uu ka dilaaco dadka banaanka ka imaanayna yaysan imaanin, kuwa ku jiran aysan kasoo bixin. Daacuunka iyo COVID-19 kan hadda markii la fiiriyo yani way iska dhow yihiin, yani dhibaatada ay geysanayaan hadduusan COVID-19 uusan dhibaato badnayn.
Codka Sheekh Cabdixayi waxaa u dambeeyey warkii wariyaheena Xasan Maxamed Aweys. Laamaha ammaanka ee dalka Masar ayaa xiray muwaadin u dhashay dalkaas oo la sheegay in uu waday maandooriye uu ka keenay Soomaaliya. Laamaha canshuuraadka dalka Masar ayaa Sabtidii baaritaan kula dhaqaaqay diyaaradda Ethiopian Airlines oo laga dhex helay daawooyin maandooriye ah. Saraakiisha garoonka Qaahira waxay sheegeen in daawooyinkaas milkiyadeeda uu lahaa muwaadin Masri ah oo la sheegay in uu ka tagay Soomaaliya. Saraakiisha ma aysan caddeyn magaca muwaadinkaas iyo waxa uu Soomaaliya ka qaban jiray. Laamaha amniga dalkaas ayaana gacanta loo geliyey kuwaas oo baaritaan ku bilaabay muwaadinkaas.
Hiiraan haddaanu eegnana, webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga helay meydadka laba wiil oo walaalo ahaa, kuwaasoo shalay ku dhacay webiga, sida ay xaqiijiyeen eheladooda. Labadan wiil ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Khaalid Nuur Cadow iyo Faysal Nuur Cadow, waxaana meydadkooda laga helay xaafadda Buundaweyn la yidhaahdo oo magaalada Beledweyne ku taalla. Meelaha lagu dabaasho ee webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo ay si weyn waxyeello ugu geysteen fatahaadihii iyo daadadkii sanadkii ugu dambeeyey, islamarkaana aan helin wax dayactira ayna joogin ilaalo gooni ah, ayaa sababa dhimashada dhallinyaro badan oo webiga u dabaaltaga, kuwaasoo maalmo kadib uu dibadda u soo saaro meydadkooda.
Dad shacab ah ayaa lagu afduubtay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu afduubtay dad shacab ah oo ku safrayay waddada laamiga ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dibli hubaysani ay gaari kala degeen dadkaasi oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 4 ruux, islamarkaasina ay gebigoodba afduubteen. Dadka la afduubtay ayaa ilaa iyo haatan la aqoonsan laayay halka la geeyey, waxaana dadka deegaankaasi laga soo xigtay in afduubkani daba socday kadib markii Somaliland xirtay nin lagu magacaabo Cabdikariin Cali Nuur. Cabdikariin Cali Nuur ayaa Laascanood lagu xiray kadib markii uu taageero u muujiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga Mandheera.
Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale dad shacab ah afduub, jirdil iyo dil intaba loogu geystay gobollada Soomaaliya. Waxaa jira sidoo kale qabiilo dagaal dhex maray oo dad kala xirtay, kuwaasi oo markii dambena isu beddeshay kadib markii wadahadal la geliyey. Waxaa xusid mudan in dadka qaar laga afduubtay magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo gobollada dalka ka mid ah, laguna sii daayey lacago la duldhigay madaxooda. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa iyagu tiro dhowr jeer ah ay soo bandhigeen shabakado ay sheegeen inay iibsan jireen carruurta yaryar.
Xamse, waa mahadsantahay. Halka warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Koox hubeysan ayaa shan ruux oo wadamo kala duwan u dhashay ka qafaashay magaalo ku taala koonfur bari dalka Maali. Wararku waxay sheegayaan in shanta qof ee la afduubtay saddex ka mid ah ay u dhasheen dalka Shiinaha, halka labada kalena ay u dhasheen dalka Mauritania. Warbaahinta dalka Maali waxa ay sheegtay in ajnabiga la qafaashay ay ka wadeen dhismo wado, waxaana ay ka tirsan yihiin shaqaalaha shirkad dhismaha qaabilsan oo Shiinaha laga leeyahay. Wararku waxaa kaloo ay intaasi ku darayaan in kooxda waxa afduubtay in ay burburiyeen agabkii shaqaalaha ay ku shaqeynayeen ee wadada lagu dhisay, qaarna ay qaateen. War ka soo baxay ciidamada Maali ayaa lagu sheegay inuu socdo howlgal la doonayo in lagu soo furto shaqaalaha ajnabiga ah ee la qafaashay. Lama yaqaan cidda afduubkan geysatay, ha yeeshee ururo hubeysan oo ku kala xiran Alqaacida iyo Daacish ayaa dalka Maali ka geysata weeraro dadka ajnabiga ah lagu afduubto. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaha, kooxaha gurmadka ayaa magaalooyin ay saameeyeen daadadka kusoo rogmaday dhowr oo dalka Jarmalka ku yaala waxay ka baadigoobayeen dad ay biyo la tageen. Dowladdu waxa ay sheegtay in boqolaal qof la la-yahay raqdooda iyo ruuxooda kadib markii daadad kusoo rogmadeen magaalooyin ku yaala galbeedka Jarmalka. Gobolka North Rhine Westphalia oo ka mid ah gobolada dalka Jarmalka ugu dadka badan waxaa la xaqiijiyey in 45 qof ay ku geeriyoodeen, waxaana ku jira afar qof oo ka mid ahaa shaqaalaha gurmadka. Si guud inta daadadku socdaan 180 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen gudaha dalka Jarmalka, halka boqolaal kalena weli la la-yahay. Sidoo kale dalalka Beljimka iyo Holland ayaa la sheegay in sodoomeeyo qof ay ku geeriyoodeen kadib markii daadad ay qaadeen.